Block-gaa ku saarayaa. Hooy, ubaxa iga daa bastrio. Maxaa ka qaldan intaan dhaadhaanta? Ubax maxaa igu soo dirsanayn cunugteyda? Aabbee aabbihiis nin ahayn ma rabiye. Maxaa qaldan? Iga xishoo. Ani naag uur loo hooyaaba hadde. Iga dhac. Iga dhacsaa. Halo.
Hambalyo, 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 hambalyo! Waa kuwa hambalyada marka koowaad.
Maxaad ku qosashay?
Waxaa ku qaslay, waa faraxsanahay, waan kuu faraxsanahay, waan kuu soo duceeyey. Laakiinse dacwaa kaa ahay.
Hee.
3 wiil ka hor labadina ballan baan gallay.
Haye.
Wiil haddaad dhashid inaa aniga igu samaynaysid ballan baa iga qaaday.
Goormeen taa qaaday? Anoo uur lamaba ii imaan adiga.
Adoo uurla kuwa imaanin, laakiinse waxaan ku raahay insha Allah 3 weeks kabacdi uur baa hadda samaynay. Ma ilowday?
Qataa taa xun, maxaa dhahay?
Inay soo xasuusanaysaa u maleeyay markaa uurka yeelad.
Cuntaa cunowaa, ukun iyo nafaqo.
Baby-ga nafaqaynaysaa miyaa?
Haa, cabitaanna waa shiiday.
Ilmaha tibeena yeeshaan badan bay yeeshaan.
Yaa.
Jalaato badan cun. Ilmaha markay uur leedahay jalaato badan baa la cunaa. Khadka igaalisan maxaa sameeya? Jalaataa la cunaa, jalaato badan ilmaha caadi bay yeelanayaan.
No. Jalaato ma cunayo. Ma cunayo. Ukun iyo fruit iyo ukun baa cunaya, soo ilmaha yar
Ahaan baa ka wadaa. Marka waa ku arkaa ilmaha adoo nafaqa daawanaysa lasoo duuduubo, nafaqaada cunaysid oo qudaar ku quraacanaysid, caadi ma tihid. Baby-gaaga waa korinaysaa.
Yes.
Wallahi waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahay ilmaha ku adkeeyo, Ilaahay ilmaha maaragtay caafimaad qaba ha ku siiyo. Taasaa ugu wanaagsan. Wiil iyo gabar waxaa heshid oo isku mid. Wiil iyo gabar ma kala fiicna. Ilma caafimaad qabo keliyaad u baahan tahay. Ilma caafimaad qabo ama wiil ama gabar waa siman yihiin. Gabadhaa fiican oo wax laga faa'iidaa oo reerka caawisa oo hooyada caawisa oo maaragtay wiilku meel aada lama garanayo. Anaa wiila, gabdhaha hooyada dhashay aniga gabdhaha aniga iga fiican. Hadda kuu sheegaya, ragga dadka Soomaaliyeed iyo ummaddu waa jaahiliin. Gabar wax la siisan kara anigu ma ogi. Gabar waxaan ka jecelahay male. Gabadhaa fiican iyo wiilka gabadhaa hiil iyo hooy leh. Soomaaliya waxa badbaadiyey waa gabar, nin ma aha. Waa ina ogaatid marka mar walba waxaa tirahdaa Soomaaliya waxa badbaadiyey waa gabar oo dahabkooda u gada oo noloshooda siiya oo maaragtay wax tara oo lacag u dira oo maaragtay guryaha. Fiiri, wiil iyo gabar markay soo dhoofaan dadka guryaha Soomaaliya hooyada guryaha u dhisa waa gabar. Marka ilmo caafimaad leh ku ducayso, intaa kaliya ku ducayso. Wiil iyo gabar ha kala jeclaanin.
Waa.
Wiil haddaa dhashina aniga igu sameeyo.
Ani wiili gabar maba tala jecliye. Gabarna waa jeclaa, wiilna waa jeclaa. Labadooda waxaa helo Ilaahay baa ku mahadinaya. Uurtaan inuu wiil noqdana waa laga yaabaa, inay gabar noqotana waa laga yaabaa.
Maasha Allah. Wax u dhexeeya ma lahan, waa laga yaabaa soomaano wiil iyo gabar mid le dhalaysaa.
Ilaa naagtu markay uur qaado wiilii gabar le dhalay, moogtaa wax kale may dhalay.
Ha, 8 bilood baa hadda ku hartay.
Waa sii xisaabsanaysin miya?
Dadka dhow ku daawan uur bay kula leeyihiin, saas ma ogid? Aaga way sugi laayihiin. Qof saddexaad baa soo biiraya. Istaahil iyo Rashka iyo cunug, saddex qof baa soo biiraya. Awal laba hay waayeene, saddex waxay sameeyeen laba ilaa mataana dhashin waa laga yaaba, ogow yaa.
Fiiri, cunugte aniga Rashta markaa isdagaalna, cunugteenana meegow qaadana ama aabihiis oo la jira ama aniga.
Mada cunuga mar walba hooyis la jira. Aniga weydii, waa ku dhashaba ilmaha aabe. hor maxaa markay hadlaan aduu kula jirayaa.
Yoo la jiraa Anaa la jiraya.
Cunuga markuu saa u dhasho telefon uu iibi, TikTokna u samee. Maalintuu dhasho TikTokiisi asagoo haslay kadaa isku da ha noqdaan. Ya markuu 18 sano jiro, akoonkii 18 sano inuu haysto ka dhig, nasiibkaasuu leeyahay.
Haye.
Rashka hadda u sheeg, telefoon u soo gadha cunuga hadda wayna usii gid.
Anaa u tagaya aniga.
Hadda u soo gad, dadka tusayna telefoon soo gaday wiilkaas soo gad.
Laakiin fiir, hadda Tadaay martoo sanad oo gaara u tadaa sanad markuu da'diisa ay dhamaataa u sameynaa telefoon.
Inaa akoon u
Taas cunug oo bilo jiro telefoon ma isticmaali karo, ilmo yar waaye, laakiin 2 sano, 3 sano, sanad caadi waa wuu ku dhedheelayaa. Intaas aad buu u yar yahay ilmaha yaa. Maxaa dhahday? Saaxiib, xataa taaxne, xataa taaxun sax.
Istaahil.
Haa.
Waa tahay?
Nabad abaayo.
Babygiisuu ku yahay?
Baby uuna roo yahay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku adkeeyo. Waxaa jeceshaa Ilaah ku siiyo. Istaahil, oo ku jecelnahay.
Hee.
Your sister, we support you, Istaahil.
Maasha Allah, ad wax ma dhashay?
Yes, and I have kids. Waa haystaa ilmo.
Wallaahi?
Yes, Istaahil, waan tahay.
Haa, sameeya.
Waxaa ilmo waa tahay.
Walaalay, baaya ayaa cuntada martaa cunane baduu ii istaagaa.
Cuntada waxaa waaye noolaabjaaxa, waan fahamtee.
Laabjeex muxuu ahaa?
Maya, cuntada ma fahamte, like way ku dhidhibayaan, ma fahamte, qof oo walacaataa, ma fahamte.
Maya, cuntada waa rabaa kula martaa cuno bada iyo istaagay.
Caloosha dhibsanayso noo.
Hmm?
Caloosha aad dhibsanayso cuntada.
Maxay u dhibsanaya? Usaata butaa bay xanuunaya, baahiyaa lasoo kacay.
Ano, waa dareemi karaa because waxaa uura leedahay mahano hadeer.
Haye.
Yeah.
Kula.
Istaada ku salaamay.
Kaa qaada baa seeta.
Hadda kan caanaha fruitkaa shiidanaysa miyaa?
Fiican, xaalad ka sheekay.
Haa.
Maasha Allah.
Abaa, fruit ma u roono ilmaha uurta?
Yes, good, healthy waaye, caafimaadaa ku jiro.
Walaahi muxuu ii caawinaa marka in uurta ii adkaada?
Haa, vitamin waaye, vitaminyaal waa, ma fahamte, waxaa cabaysid karootooda oo kaleete, strawberryga, kulli, ma fahamte? Yeah, keep going wallahi, insha Allah. Cunug style agaa rabnaa inaad dhashid.
Maqaayada iga heesaa mana iima etaanaya, aabiisoo u etaanaya, aabata ay xanuuna labo labo.
You see? Walacaa tahay, that's why.
Xanjaa la cunaa markaa la bootid.
Maqaayada iga heesaa hadda abaan.
Geedhaha baxa maqaayad aad.
Ya.
Maqaayad kasoo cunteen oo kasoo caqaday 5ta galabtii markay kuu tahay, maqaayad kasoo cashee. Hadda intaa nasatid ma aragtay?
Xaajida lacagtaa u soo dhacday
Ma walaa sax waa qof Qofka cuntada guriga ma xamili kara, inta badan wuu nacayaa, waxa guriga yaala ma rabtid waa
Xaaji.
Isagaa maqaayada jeedayo.
la
Haa, wax different uu rabaa qofka because waxa waa wax kasta way rabtaa, ma fahamta, interest ay ku haysaa.
Haa, walaa.
Yeah.
Ya ala walaal, waa mahadsan tahay. War saas waxay igu soo dirdiray ilmaha uur baa leeyahay, waa idin duceynayaa. Ilmaha wax walboo rabaa, baahi baa heesa ilmaha yar, wax walboo rabaa.
Yeah, style support gareeya.
Buuqa Dhibayaa.
Waa hadlayaa. Lasti.
Yaba.
Istaahila jaaj BTG adoo hambalay dhaa ku arkaya naagta shaqada kula gashay ee jiifka kuu sheegtay ee xaaladda kuu ditoorey sidaasoo aniga ma ahayn, xaggee ugu ilowday?
TGB adiga ma sheegin, TGB anaa weydiiyey qalbi.
Soo marka habeenkii aa seexanaysa ku dhahay jaaj BTG istaahila xitaa xil sida loo seexanayo weydii, yacni xilliga ku habboon weydii, sooniga ku iri.
Walaahi baa ma xasuusto, laakiin TGB caadi le u seexdaan ino ani dhinac dhinac waxaa ma caadi le istaa seexda.
Maya, yacni waqtiga ku habboona sheegaya.
Inta badan maba iska dhaqan jirin bal ninta markaa ay dhacdo. Ala Deeq, Deeq waa isxoreeyay dimaashigee Deeq. Oh my God, waa nin daaroodaa ku dhahay horta ma yooya horta daarood yootay.
Maasha Allah, maasha Allah, Deeq.
Deeq, taa la soo qabso, sheetadaada ma jeclahay. Naagahan adaa ii dhaam, habrahan maba istala bixinaan, xaasid waa naaga diyaaradii soo dirtaa u baahanahay. Oh my tide, Leyla, maasha Allah, dumar laan Leyla xoreysay, raglaana waxaa xoreeyay Deeq. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Thank you so much, aadaa mahadsantihiin. Seetihiin Deeqow?
Hay hay, inaadeer.
Deeq, walaahi bilaa talaahi de maqaayadaas tarabaa hadda waa kula balboonaya, waxaana soo darsaday.
Ma ayr ayr baa loo cunaa markaa kula labado iska dheh, kale yaada ma tagine, ayr ayr u cun ila walac baa tahay.
Shalay maqaayad buu iteeye, bismillah, maqaayad walba ku leexanahay. Maqaayadaha cuntadooda ay igu socdo, tan iguma socoto. Ma aqaan guriga Kursadaan ma aqaan wallaahi.
Wallaahi. Ma cuntada Cuntada ma kuu furantay?
Maqaayadaha. Maqaayadaha Awaltii hore intaan uurta lahayn rashta uu teeteen jiray, waa iska taga la isdhihi jiray, maana xiisaba iguma hayn, laakiin maanta naaw baa u baahana wax maqaayad ii wado.
Dhibaatada waxa waa beebiga cuntada kula cunaya keliya maaha, laba qof aad tatiin had ma ogtahay qofka kugu nool. Marka beebiga baahi qabata, adna baaha ku qabanaysa.
Sax, laakiin maqaayadaan rabaa, maxaa waa laakiin guriga maxaa u diidanahay sabab?
Waxaa laga yaabaa walaca inuu kuu diidaa guriga, waxbuu kugu dirayaa.
Ama tacabteeda waxaa ku tarsada ma rabo, waxaa rabaa wax qof ii soo tariyo. Shala maqaayad.
Qadka igala hadlaysa, muud baa gelaya, qadka iga hadlaysa, xoogaa muud baa gelaya, buuraa maraya.